Dhul halkaasoo nin leeyahay oo 2017kii la siiyey, 17kii, oo ay dhibaata ku dhacday. Waa nin xildhibaana, waa nin golaha deegaanka caasimadda ka mid ah. Waa ina Cabdimalow, waa nin aan wax horeba la siinin oo dhibaatada hooyadii ku dhacday awgeed loo siiyey. Waxaana laga siiyey meel magaalada galbeedkeeda ah oo hodheelkaa la yidhaahdo Royal la yidhahdo ee Abaarsan yeru jira agteeda ah. Ninkaa xildhibaankii waa ina Cabdimalow, waa xildhibaan ka soo jeeda caasimadda, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Keeree barisabka ku-xigeenka ahee Khadar Baaruud la yidhaahdo iyo ninka Maxamed Maal la yidhahdo, isaguna howlaha guud markaa looga yeedhay. Xalaale waxay wareejin karaan iyo waxay ka qaadi karaan midna ma jirto. Caasimadda gola deegaan baa ka taliya, maayar iyo maayar ku-xigeen iyo xogayay leedahay. Sifo sharciya wax ku baxaan, sifo sharciya wax lagu bixiyaa, sifo sharciya wax lagu siiyaa. Intii dambeba waxaan arkayey waxyaala laablakaca. Waxaan aaminsanahay qofku haddaanu aqoon fara badan u lahayn haykalka maamulka lagu idhaha ama aanu waayaragu ahayn, waxaa laga yaabaa dabarkiisu inuu wax xumeeyo. Madaxweynaha halganka dheer iyo qaraarhka faraha badan la u soo maray in hoostiisa wax lagu sameeyo raalli kama nihin, mana aqbalayno, mana qaadanayno. Waxaanaanu leenahay cid weliba shaqadeedu way garanaysaa, waa inay shaqadeeda ku ekaataa. Inta afar isku reer soo kaxaystaan cid kale waxba kagama qaadi karaan sidaas. Qarannimadana waa ku ceeb. Waxaan leeyahay inankii qaladkaa lagu sameeyey ee faylka sharciga ah ee dhugmentiga u hayste ee dhulkiisu saysan yahayna cidina kama qaadi karto. Maxamed Maalla waxaan leeyahay, Maxamedow, waa lagu qaldayaa, lagu qaldin. Sharcigu ha sarreeyo. Dhul dhugmantilo oo faylo oo sharcilana inta cid laga qaado cid kale maaha macquul. Badhasaabkuna maayar maaha, badhasaab ku-xigeen maayar maaha, wasiirka howlaha guudna maayar maaha. Maayar baa mandatekiisa iskale dhulka bixintiisa, waana sharci. Waxa uu bixiyaana waa sharci, isagaana wax ka joojin kara maayarku wixii qaldan, isagaana looga baahan yahay dhulka danta guud, isagaana ummadda reer Somaliland iyo gobolka Maroodijeexba ku ogyihin. Annagu haddii aanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka, cidda aanu dooranayno waa maayar iyo maayar ku-xigeen. Qaran baynu nahay, waxa qaranay ku nahayna waa xeer. Haddii xeerka la maamuusi waayo oo aynu isku xukumi weynana, waxba inoo jiri maayaan. Waxaan u sheegayaa dadka saa u fikiraya, golaha deegaanku nidaam sharci bay ku yimaadeen, waa maamul daadejin. Dowladdeenna dhan ee aad ogtihiina Somaliland cidima aqoonsana, laakiin konsolka golayaasha deegaanka waa la aqoonsan yahi, caalamiyan baa loo aqoonsan yahi. Golaha deegaanka ee hadda jira waxa uu la mid yahay golihii deegaanka ee shalay jiray.